Soo maqlaysay media wuxuu ka lahaa Cabdiweli London Laascaanood maaha, Laascaanood London maaha, Taleex Gaarif maaha. Waay, waa run oo dal Soomaaliyeed maaha, laakiin waxaa su-aal isweydiina: haddii aad diidaan xeerarka caalamiga ah iyo kii Afrika u yaallay oo ah xuduudihii isticmaalka aynu qabiil rogno, horta Afrika see noqonaysa? Geeska Afrika sidee buu noqonaya? Dadka degan Garowe iyo Laascaanood ama isirka loo eegaya, hadda waxay degan yihin Walwaal iyo Wardheer iyo Qabritaare, iyagana ma lagu soo daraya? Tu kalaa la isweydiinaya oon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiinaya oon Cabdiweli weydiinaya: haddii aad ku doodeen aynu samaysana xudud ama dowlad isir qabiil ku salaysan, hadda ogow Cabdiweli ow, shalay baad wasiir ka ahayd Banaadir iyo Muqdisho, sharcigaas isuu noqonaya, suu isu qaadanaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Muqdisho iyo Soomaaliya ka tahay. Haddaba waxaad ku dooday Laascaanood isir baan ku doonaya, bal hadda labadaas isu kay qabadsii. Uma sii baahnin colaado kale aanu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey, isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula, waxaan leeyahay bal shalay prime minister baa ku ahaa Soomaali dhan, 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo ururtaa ma oolin wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamaya ee dadka loogu soo shubayo.